Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa cusub? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii tallaabadii uu qaadaba ay sii fashilmayso, madaxweyneyaashii maamul goboleedyadana ay sii kala dhaqaaqayaan, afartii uu ku tashanahayey markuu lahaa Saciid Cabdulaahi Deni loo joojin maa, qof maqan loo joojin maana, iyagana ay iska kala dhaqaaqeen, dastuurkii cusbaana uu waayey meel uu ka dhaqan galo oo dhaqangalkiisii ay ku adkaatay, shirkii wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey taariikh 20 inuu dhacana wax ka soo qaybgala uu waayey, wuxuu cadhadii uu qabay iyo xanaaqii hayay uu kala duldhacay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay iyo isaga ayay hadda u kala taagan tahay. Dacwad ayuu ka gudbiyey ergeyga gaarkii Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Islaantii Antonio Lina miyay ahayd ayay dacwadii ka gudbiyey, wuxuuna toos ula hadlay madaxa Qaramada Midoobay ayuu toos ula hadlay, isagoo dacwad ka gudbiyo sheegay inaysan gabadha iyo isaga wada shaqayn karin, isla markaana iyadu ay xagaldaacinayso oo ay lugaha ku dhegan tahay. Bal waa yahay, innagaa nahay, gabadhan maxay hadlaysay? Gabadhan haddii Saciid Cabdulaahi Deni ay la shirtay, soo xaq uma laha ergey gaaroo Qaramada Midoobay u qaabilsan weeye inay la shirto Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay la hadasho oo ay la shirto? Soo xaq uma laha? Soo shaqadii loo idmaday ee waddanka loogu soo dirsaday ma ahayn? Maxay helaysa gabadhu? Ma Saciid Cabdulaahi Deni bay la dhalatay gabadhu? Ma Majeerteen bay noqoto, Majeerteen baa laga urinayaa? Ma reer Puntland bay noqoto, ma reer Puntland baa laga urinayaa? Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ma amar bay siisay oo shirka ha imaanina miyay tiri? Maxaa lagu haystaa? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa khilaafka ka dhex taagan Qaramada Midoobay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobada uu ku eedeeyey gabadhaasi ergeyga gaarka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waynu dul istaagaynaa, waan iftiiminaynaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxyaabaha lagu haysto. Qodobkeenna koowaad ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, tareenkii buuxay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu sheegay in tareenkiisu u buuxo xilligii uu ku guulaystay kursiga, oo markaasi uu ula jeeday qofaan ila soo halgamin oo aniga aan ila soo halgamin oo aan ila soconin oo horay aana shantii sane Farmaajo u haystay dagaal ila soo gelin, waxba uma hayee yuusan igu soo lugu-in, xaggee ku dambeeyey tareenkii buuxay? Xaggee ku dambeeyey raggii ka buuxay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaarna uu xilal u magacaabay, qaarna uu ballanqaad u sameeyey ee sugaya in xil loo magacaabo, iyo beelihii isaga wax la soo dhistay halkay kala marahayaan? Sidaan wada ogsoonayn, xilligii Midowda Musharaxiinta ee Farmaajo lala dagaalamayey, Sheekh Shariif ayaa qayb ka ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa qayb ka ahaa, rag badan, hebel hebel, Xasan Cali Khayraa qayb ka ahaa, Axmed Madoobaa qayb ka ahaa, Saciid Cabdulaahi Deni baa qayb ka ahaa. Rag hebel hebel lama dhahayee, rag aada u tiro badan ayaa tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ka buuxay oo soo dhistay oo ay wax ku wada heshiiyeen. Sidoo kale beelaha ay heshiiyeen ee wax wada dhisteen ee dhaqaalaha ku bixinayee dabada waxa weye ka riixayey, beesha Habargadiir baa kow ka ahayd. Qofka waxa weeye waxa wanaagiisa lama xaqiro, runta in laga sheego wey. Anigana runtaadi ugu imaanaysaan. Beeshii Habargadiir ayadana xaggee la dhigay? Saaxiibadiisii Xasan Sheekh Maxamuud xaggee dhigay? Halkee tareenkii buuxay ku dambeeyey? Iyadana waan dul istaagaynaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Soo dhowaada mar kale. Aynu ku bilowne, waxay hadda u kala taagan tahay. Horay basbuucyadii ugu dambeeyey waxaan soo wadnay maamul goboleed hebel iyo madaxweynaha isku dhacay, maamul goboleed hebel iyo halkaasuu ka baxay, Xasan Sheekh Maxamuud kuu joojin mahayuu yidhi, kula tashan mahayuu yidhi, ayaan waayihii ugu dambeeyey ama asbuucyadii ugu dambeeyey soo wadnay. Marxalad taagan bayna ahayd oo ilaa haddana taagan. Waxay hadda u kala taagan tahay oo la rabaa in loo kala dabqaado oo aan u kala garqaadno Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qaramada Midoobay. Oo haadhe, Qaramada Midoobay iyo Xasan Sheekh Maxamuud xaggay iska soo galaan? Maxaa iska quseeya oo maxay isku haystaan? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dacwad ka gudbiyey ergeyga gaarkay Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Islaantii waayo dhoweyd la shiraysay Saciid Cabdulaahi Deni ee Garowe ka soo degtay, Catriona Lina, ayuu dacwad ka gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu toos ula hadlay madaxa guud ee waxa weye Qaramada Midoobay, Isagoo kala hadlay inaysan gabadha waxa weye Soomaaliya ay usoo dirsan aysan wada shaqaynaynin, dhadhexaad ka ahayn Soomaaliya, xiisadda ka taaganahay dhinac la safatay, qorshayaal waaweyn ay Soomaaliya ka wado, isla markaana loo baahan yahay qof aan la shaqayn karno inay keenaan Soomaaliya. Dacwad buu ka gudbiyey dhag gabadha yarayda iska masaakiintahay. Ergey gaara markii la yidhaahdo, ka soo qaad madaxweynuhu ergey buu magacaabay, wuxuu u magacaabay Jubbaland. Muxuu mas-uul uga yahay ergey? Horta shaqadii maxay tahay? Intayna guda gelin waxyaabaha laysku haysta uu ku haysta iyo meelaha ay galgashay iyo aana dul istaagin iyo qofka khaldanba, ergey horta micnihiisu maxaa waaye? Madaxweynuhu hadduu hadda ergey u magacowdo Jubbaland, muxuu u qabanayaa? Shaqadu u qaban maxay tahay? Micnaheedu waxaa weeye shaqo walba oo madaxweynuhu uu ka rabay Jubbaland inuu soo gudbiyo, hadday sir noqoto, hadduu shir iyo wax lagala hadlayo madaxda Jubbaland ay noqoto, hadday dhanka ciidamada wax lagala hadlay ay noqoto, hay-adaha gargaarka wax lagala hadlay hadday noqoto, in madaxweynaha uu usoo gudbiyo. Wuxuu kaloo usoo gudbinayaa taageerada shacab iyo sida looga taageersan yahay ama looga neceb yahay, akhbaaraadka bulshada rayidka xataa madaxweynuhu u gudbinaya. Ergey shaqadiisu waa nooca. Hadduu yahay ergeyga dib u heshiisiinta, sidoo kale dib u heshiisiin buu ku koobnaanaya, bulshada si uu heshiisiin lahaa, caqabadaha ka hor imaanaya, waxaa madaxweynaha looga baahan yahay, waa la tashiyo badan isagoo weliba dhinacyo badan la samaynaya, madaxweynahana kala tashanaya. Ergeygan marka hadday la tashatay Puntland oo waxa weeye khilaaf uu kala dhexeeyo ay la fadhiisatay, shaqadii loo idmaday ergeyga ay u ahayd weeye. Ma aha inay tahay qarandumis oo Soomaaliya ay lid ku tahay ama dowladdiisa ay duminayso. Hadday Jubbaland la tashatay sidoo kale, hadday Galmudug la tashatay sidoo kale, madaxweyneyaasha ay la tashatay iyo ciday la hadashayba waa shaqadii loo idmaday. Qaramada Midoobey baana war ka sugaysa, report laga sugahayay bayna waxa weeye ku kabaysaa, markaasay gudbinaysaa. Waa shaqadii loo soo dirsaday bay ahayd. Madaxweynuhu markaa shirkii ay la qaadatay Saciid Cabdulaahi Deni unbuu ka gadoodayba. Sidee Saciid Cabdulaahi Deni ula shiri kartaa? Mid qof xukuumaddiisa ka mida Saciid Cabdulaahi Deni hadday dibadda xataa shir ku wadayshaan ama telefoon kula soo hadlo, sidee ula hadashay buu dhihi. Waa nacaybka reer Puntland madaxweynuhu uu u qabaa la dhihi karaa, loo turjuman karaa. Run ahaantii waxaa loo micnaysan karaa uun sidaa, wax kaloo loo micnaysan kara ma laha. Nacaybka reer Puntland uu u qabo. Gabadhaa Saciid Cabdulaahi Deni way la shirtay, waxay tidhi: "Adigana waad ku mahadsan tahay sidaad noo soo dhaweysay. Xasan Sheekh Maxamuudna waan la hadlaynaa, waxaana isku dayaynaa inaan isku soo kiindhaweyno, khilaafkana aan xal u helno." Ma waxun bay samaysay? Waxun miyay samaysay? Waxun maysa samaynin. Xasan Sheekh Maxamuud waa la boode, dhedhexaad maba aha buyi. Sideyba Saciid Cabdulaahi Deni ula shiri kartaa? Dacwad buu ka gudbiyey qac. Hadda waxay u kala taallaa oo loo baahan yahay inaan u kala dabqaadno Qaramada Midoobay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddee waa yahaye, waxaan maqli jiray wax lagu halqabsada mehe, wax fiicanba meehe. Hebelow, ayadeen maxaad ku ogeyd ama hooyadeen maxaad ku ogeyd? Bulshadu midba sibay tidhahdaaye, indhali dadcuni bay ku darsatay buy. Waa wax lagu soo hadal qabsada maaha, waa waxu laakiin Soomaalida un afkeedaa iska mara, waxa weye hadalqabsi ka dhigatee. Xasan Sheekh Maxamuud nin la heshiin waaye walaalkii oo kii dad uxigay la heshiin waaye oo madaxda kay wax kala dhexeeyeen, wax u dhexeeyeen, wax lasoo isla dhisteen la heshiin waaye, dee qof kale lama heshiinayo. Madaxweynuhu waayihii ugu dambeeyeyna gacanta u dubnayd, waxaaban u malayn sidan waayihii hore uba dhaamaya, hadda wuuba kasii daraya waayahan dambe, qajajajajac kulba meel buu ku dhegan yahay madaxweynuhu. Marka waxaan u malayn inuu xoogaa dhimirka wax isku dhimay, ninkuna waa nin oday ah. Si kastaba marka hadda Qaramada Midoobay iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkaasay u kala taagan tahay. Lama shaqaynaya idhaafi iyo waan kasoo tashanaynaaba hadda loo kala taagan yahay. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa, muuqaaladeena dambe ayaana idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo waxa ay kaga soo jawaabaan Qaramada Midoobay codsigaas dacwadda ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gudbiyey ergeygii Soomaaliya u qaabilsanaa Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisu wuxuu kusoo galay tareenkaydu wuu buuxaa, isagoo markaasi iskaga moosaya siyaasiyiin iyo ganacsati iyo rag waxa weeye xilal doonahayayoo xilligii horena aan la soo halgamin. Tareenkii buuxay, yaa ka buuxay? Xaggee ku dambeeyey tareenkaa? Horta waxaa ka buuxay raggay wax soo wada dhisteen, rag baa siday soo wada heshiiyeen, waan ku soo saaraynaaye hadhowta dee waxa weye awood qaybsi baa lagu soo heshiiyey, xilal inay helaan bay lagu soo heshiiyey, rajadoodaa ahayd. Xaggee ku dambeeyey ragga iyaga? Waxaa ka mid ahaa, aan dib ini xusuusiya, Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare hore Soomaaliya ahaa, Sheekh Shariif oo madaxweyne hore Soomaaliyeed ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waxa weye wasiir hore Soomaaliya ahaa oo dowladda federaalka ahaa, haddana xildhibaana. Waxaa ka mid ahaa Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ahaa, haddana weli ah.
Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland ahaa. Rag saamayn leh oo siyaasiyiina oo rug cadaaye ah oo ad adag ayaa bartaasi ka muuqda oo tareenka Xasan Sheekh Maxamuud saarnaa, oo isagaba waxa weeye guushan uu gaadhay iyo kursigan inuu helaba waxa weeye lafdhabar uu ahaa oo kursigan keenay. Ilaan kursigan isbahaysi baa lagu keenay, hal qof wuxuu keeni karay oo Farmaajo la dagaalami karay ma aha. Dagaal marka wada jir oo isbahaysiga lagula dagaalamay, kursigana lagu soo ritay. Xasan Sheekh Maxamuud bayna u dhiibteen. Tareenkaydu wuu buuxaana, halkaas ayuu ka soo baxay. Tareenkii buuxay marka halkee ku dambeeyey? Kow, Saciid Cabdullaahi Deni buu dagaal ku bilaabay, qaqaqaqaqaqa, baal biinso adag oo af badan buu u qaatay, waa kow. Axmed Madoobe buu hadda dagaal isagana kula jiraa, waa laba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu intuu yidhi ergeyga musiibooyinkan kuu magacaabay iyo haddana kala laabtay, waa saddex. Sheekh Shariif buu intuu yidhi waxaan kuu magacaabay ergeyga dib heshiisu, haddana kala laabtay, waa afar oo dagaal xoogan kala dhexeeya. Xasan Cali Khayre aban isagu lasoo hadal qaadin. Dhammaan tareenkii buuxa iyo raggii wax la soo dhistay, siyaasiyiintii Midnimo Qaran ama Badbaado Qaran wixii ay dhahaba ee lasoo magac baxay, dalladii ay ku midaysnaaheen ee Xasan Sheekh Maxamuud intay daafaha soo qabteen meesha keenay, dhammaantood meel cidluu kaga dhaqaaqay. Taasi oo micnaheedu marka ay tahay madaxweynuhu ballan ma leh, waa kow, oo horta ballan hadduu kula galo ballantaa ma oofinayo, waa qodobka koobaad. Waa laba ee bahal shaki la dhaho unbaa Alla ku ibtileeyey. Qofkan muu ku afgembiya, qofkan muu xilka kaa tura, qofkan muu bulshada kaa horkeena, qofkan muse qofuu aaminahayaba ma jiraba. Mid un wadaadahoo ama waxa weeye maskaxiyanba u xanuunsan ama qof un iska damana a mooyeene, qof uu aaminahayo ragga siyaasiyiinta ee Soomaaliya siyaasadeeda yaqaana qof uu aaminahayo ma jiro. Dhammaan raggay wada heshiiyeen ee wax wada dhisteen ee wax wada qabsiga ay ku heshiiyeen bannaan cidlo ooga dhaqaaqay, bannaan cidla ayuu uga dhaqaaqay. Xagga beelaha aan imaano, beesha Habargediir baa ka mid ahayd beeshii hiil iyo hooba la garab istaagtay ee Farmaajo uu soo baxda haysay ilaa iyo Farmaajo uu ka soo baxo, filada uu ka soo baxo, isagu uu ku guulaysto. Waxbay ku heshiiyeen odayaasha dhan, siyaasiyiinta dhan ee Habargidir. Dhinac intii looga soo jeestay waxaa la yidhi annagu Farmaajo ma rabnay, adaa ku dhisaynaa. Waa la dhisay. Halkee waxa weeye halkey kala marayaan iyagana? Banaan cidlo iyagana uga dhaqaaqo. Ugu dambayna Habargidir dhinac bay u dhaqaaqday. Abaabul xooggan bay ka wadaan magaalada Muqdisho. Tareenkii buuxa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ballantii la wadagalayna halkaasay iyadana u dambeysay. Waqti xaadirkan aan inala hadlay, runta markii loo kaco, madaxweynaha ragga isaga la shaqaynaya ee hadda ama wasiirada u ah ama waxa weeye la taliyaasha u ah, mid isku hadlayn ula shaqaynaya ma jiro. Mid walba wuxuu leeyahay maalintii uun danihiisi iyo howlaha ka jajaban ay iskugu toosto inuu ka dhaqaaquu rabaa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya madaxweynuhu siyaasad fadhida male, hadaf siyaasadeed male, saaxiibtinimo joogtaa male, aaminaad male, waxaasoo dhan male, waxaasoo dhan male. Cid uu aaminaya ma jiro, cid uu aaminayo, cid uu la tashi la samaynayana ma jiro. Gabadhiisa yaree la taliyaha amniga ee wasaaradda arrimaha dibadda uu magacooda, xagga arrimaha dibadda kala talinaysa iyo weliba xagga caafimaadka kala talinaysa, waxaan ahayn oo madaxweynuhu uu aaminahayo ma jiro. Waxaa la socdo o dhan cid uu aaminahayo ma jiro. Waxaa jiraa layidhi aan waan soo waxa weeye aan dib ugu noqdee, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre laga yaabaaba layidhi inuu aamino. Kaana haddee sanado badanna way soo wada shaqaynayeen, waana nina waxa weeye uu ka aaminsan yahay inuusan dhibaato ku keenaynin oo iska dee ninkaa meesha iska fadhiya weeye. Inta kale oo dhan wuxuu aaminahaya male. Madaxweynihii siyaasadiisii halkaas ayay horta maraysaa. Axmed Madoobiye isagana boorsada waa la kala qaatay. Saciid Cabdulaahi Danina isagu warkiiba daa, ilaa iyo maalintuu kursiga ku guulaystay maanta banaanka kala taagan yihiin. Lafta Gareen dhinac buu u dhaqaaqay, maamul goboleedyadii oo dhan gacan kuma hayo. That's why marka uu xaganayo Qaramada Midoobey, xaganayo leeyahay show ayadaaba dirayso Qaramada Midoobey wax ku diraysa. Shirkii waxa weeye taarikh 20 waa fashilmay, ee wadatashiga qaran ee madaxweynuhu uu cilaamiyo waa fashilmay, dastuurkii waa fashilmay cusbay oo meeluu ka dhaqangelaya ma laha. Madaxweyneyaashii maamul goboleedyada Qoorqoor baa ugu dhawaayo. Waxaa la sheegay maalintuu Dhuusamareeb ka imaaday ee Habargedir uu hor fadhiistay iyo maanta Xasan Sheekh Maxamuud iskuma aysan imaanin. Waan isku imaan doonaaye, war ma isku keenkeenti ma imaanti, waan isku saasuu u meermeerinayaaba le, saasuu u meermeerinayaa madaxweynehi. Marka waa gari go-an, halkaasuu fadhiyaa. Hadda Qaramada Midoobey uu xaganaya, iyadaa dadka igu diraysa, ergeygaada lama shaqaynayo. Dee ergeyga adigiiba hadda dadkaadi ka cararayso, ergeyguma dadkaadi ku keenaya? Nin caruurtiisii iyo walaaladii iyo aabihii ka cararaya Ma dad buu keenay? Waxa weye, ma dad baa lagu keeni karaa? Dee laguma keenayo, adaaba dadka caydhinaye. Ergeyga gaarka ma dad bay ku keeni lahayd? Kuma keenayso. Marka wuxuu rabay inay ergeyga gaarta qoorta soo qabato, waxaa weeye Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe soo qabato, Lafta Gareen soo qabato, shirka laasimiso, Qoorqoor kusoo dhegto, isaga ay waxa weye horbooduu rabay. Dee waxaa ma soconayso. Ragga madaxweyneyaal wey, deegaanay xukumaan, bulshaa sugaysa, danahooda waxa weeye iyay maamulanayaan. Adiga danahaada kuu maamuli maayaan, macquul lama noqonayso. Halkaasuu horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Ilaahay ou dowladnimada noo badbaadi, Ilaahay ou midnimona sii, Ilaahay ou wada jirna sii. Aamiin soo qora, insha Allahu tacaala.